Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo isku hoolan waxay howlgal wadda furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmada Hodan. Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ah ee hor yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaa mamnuuc ah in askari noocuu doona ha ahaado, sarkaal derajaduu doona ha xirto, waxaa mamnuuc ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasho sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hayo. Qof walba oo wax tabanaya, muwaadin Soomaaliyeed heer kasta uu yahay, hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu madax yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maamul yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, cid walba oo cabasho qabtaa waxaa u furan inay saldhigga booliiska ugu dhow tagto, ka cabato, maxkamadda tagto, gudbisato, xeer ilaalinta la kulanto. Laakiin maantay kuma aanan fikiraynin shakhsi intuu hub soo qaato in askar booliisa labisan waajibaadka qaranka ku hor jirta uu xabad kala hor yimaado. Taasna waxaad ka daawan doontaan caddeymaheeda iyo sida maxkamadda loo horgeyn doono. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la fulinaya awaamiirta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan u digaynaa qof walba uu yahay, mana jirto shakhsi loo ogol yahay intii qori soo qaata inuu bulshada dhexdeeda ku dagaalamo. Wuxuuna qaadi doonaa mas'uuliyadda ka dhalata xabadda uu asaga aabbaha u yahay ee goobta uu ka bilaabay. Haddaad dhib qabto, tabasho qabto, waddada la furaayo, dhulka laysku haysto tabasho ka qabto, waxaa kuu furan saldhigga booliiska inaad tagto, aad dacwooto, maxkamadda tagto, xeer ilaalinta gudubsato si sida xeerka uu qabo. Labada intaad samey weysa, haddaad qori soo qaadato ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad kala hor timaado, waxaad wajihi doontaa mas'uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay, hantida burburtay, nafta go'day, inaad adiga mas'uul ka noqon doonto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad buu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xooggooda iyo maskaxdooda loogu talagalay inay qaranka ugu adeegaan, in lagu faa'iidaysto, in maantay mar kale wax 30 sano aan ka soo gudubnay rag ku fakaraan. Waa wax aan ka xunnahay, waa wax aan loo dulqaadan doonin, waa wax maxkamadda horteeda cawaaqib xun oo kala kulmi doono shakhsi kasta oo isku daya. Mana oggolaan doonna askari Soomaaliyeed, hadduu yahay NISA, hadduu yahay booliiska, hadduu yahay militariga, meeshaad doonto ohow, isteelahaas mar haddaa xirato waxaa u adeegaysaa qaranka Soomaaliyeed, madna ka hor imaan kartid danaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed eed kasta iyo wax kasta oo aad qabtaa la wadaag xeer ilaalinta, la wadaag saldhigga booliiska ee kugu dhow, dacwow, furo galkaaga, xaq baa u leedahay, waad dacwoon kartaa, laakiin qoryaan soo qaadanaa mid la aqbalayo maaha. Cid walboo tallaabadaas qaadayna Waxay wajihi doontaa tallaabo adag, waana mahadsantihi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.